Waxaan leeyahay odayaasha waaweynoo maalin Ilaahay soo gelsha aan xishoonayn oo maalin kasta uun Xamar iyo Muqdisho anukaa iska leh, unukaa iska leh uun ku haaya. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, horta odo Suudi Yalaxow inta ku dhasho waa su'aal. Xaaji Muusew laftirkaaga inta ku dhalata waa su'aal. Sheekh Muuse Abalkaa Kaba Weynena waxaan rabaa asna awoogiis iyo aabbihiis meeshay ku dhasheen inuu asna iisoo sheegaan rabaa. Muqdisho markii runta laga hadlo oo aan been la sheegin oo aan runta aan ka hadalno, Xamar 900 sano, 1000 sano masaajiddo dhisanaa ku yaal. Dadka dhisana waa la yaqaannaa. Dadkan reer Banaadiriga oo cadcad oo reer Xamarka ayaa ku leh masaajido waaweyn oo 100 sano, 1000 sano iyo 900 sano, 800 sano dhismahooda ah, oo weliba qaarkood ay ku taariikhaysan tahay sanadkii la dhisay, hijrada dhisay. Kow, ninkii badmaraynka ahaa ee la odhan jiray Ibnu Batuuta ee 1330kii yimid halkan Soomaaliya, Muqdisho tegey, wuxuu la kulmay suldaanadii Carbeed ama mataqaanaa reer Banaadiriga ahaa ayuu la kulmay. Hal ninoo Hawiyaa lama kulmin. Waxaa laska marka su'aasha ay tahay magaca Maqdisho maqcadu shaahi eed sida uu sheegay Ibnu Batuuta buuggiis ay ku qoran tahay, odayaashii Hawiye markaas meeshay jireen waa su'aal taagan waayo in la isweydiiyo. Tan kale waxay tahay Muqdisho Xamar iyo Xamardayay ahayd. Xamarta waxay ahayd afar Xamar. Afar Xamarna waxay ahayd Shangaani iyo mataqaanaa muxuu ahay Xamar Weyne iyo Xamar Jajab iyo Shibisay ahayd. Reer Banaadiri iyo dadkan reer Banaadiriga ayaa deganaa. Waxay lahayd bara kontarool oo laga soo galo oo laga baxo. Dadkan kale Muruusadahan iyo mataqaanaa ilayku Abgaalkan meelahan deggan oo soona Barcad iyo dhulkan Afgoy iyo Barcad u dhexeeya degganaay, qoryaha iyo xoolaha iyo caanahay keeni jireen. Markay magaalada yimaadaan ay soo galaanna cagaha laga calaamaday jiray, dambas cada cagaha loo mari jiray si loo ogaado inay istranjeer yihiin ama ay yihiin dad magaalada soo gala ay yihiin. Gabalka hadduu dhacana waa ka bixi jireen, waa ka bixi jireen magaalada. Haddii ay ka bixi waayaanna waxay keeni jireen damaanad, qof damaanad qaada oo yidhaahda annagaa cid ninkan caawa qoraxda ku dhacday ee meeluu jirto male, caawa ninka annagaa seexinayna. Sidaasay magaalada ku bari jireen. Kow, guri 200 sano ah, 200 sano guri jira Xamar oo Xaaji Muuse iyo wadaadka hadlaaya ay ku leeyihiin, horta ha laysoo sheego. 200 sano bes, maba rabo xataa 100 sano ma rabo, 200 sano guri jira oo ay leeyihiin horta ha laysoo sheego. Waxaa la rabaa marka lagu hadlayo in taarikh lagu hadlo, in aqoon lagu hadlo, in mataqaana xog ogaalnimo lagu hadlaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay marka adeeradee, waxaan leeyahay ummadda Ilahay isku dirina. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Reer Xamar madaxoodaa lagu degan yahay, ayagaa gogashi ah, ayagaa la dulmay, ayagaa la dilay, ayagaa la dhacay, ayagaa la kufsaday. Haddana ayagii sidaas haddana ilaada Muqdisho idinka melidiin waa ceeb iyo dhibaato kale waaye. Marka waxaan leeyahay Ilahay u toobakeen, Ilahay ka baqa. Taas waa middaas. Tan kale waxaan leeyahay war ummadda ha nugu dirina oo Ilaahay ka baqa. Ummaddu ha nugu dirina.